Xanuunkani ma sida ay dhakhaatiirtu u sheegayaan iyo caafimaadka inuu ka yimi maaragtay xayawaanka loo yaqaan maaragtay fidmeerka ama kibeliga, si hadba Soomaalidu u taqaan, mise waa aragti hagardaamaa ku jirta, maadaama Bill Gates 2015-kii cudurkii Eeboolaha intaanu imaan ka hor uu saadaaliyey.
Xayawaanka dabcan. Fiidmeerta. Uu sii saadaaliyey
Taas ayaa shaki weyn gelisay. Waxaa kaloo oo jidhay maaragtay 2009-kii wakaaladda nabad sugidda Maraykanka ee CIA ayaa waxay qortay buugyare. Buugyaraha waxay ugu magac dartay Faallada Adduunka 2025-ta. Waxa ay sheegeen in adduun weynuhu marka ay taariikhdu marayso 2025-ta uu baahi doono xanuun, xanuunkaas oo ka dhasha dal ku yaala Aasiya oo maaragtay khalqiga ku nool dadkaas ay aad u badan yihiin. Waxaa loo fahmay inay yihiin Jaynaha. Marka waxay dad badan isweydiinayaan xanuunakan inuu yahay xanuun ka yimi dagaal maaragtay u dhexeeya quwadaha adduunka ku hardamaya, iyo in uu xanuunkani sida ay aragtida caafimaad ay sheegayso oo uu ka yimi fiidmeerta.
U dhexeeya quwadaha dabcan ah.
Dooda noocaasa ayaa dhalatay. Waxaa kaloo jiray filin 1981-dii la sii daayey. Filinkaasi af Carabi waxaa lagu dhahaa Cuyuun Adulaam, indhihii mugdiga ahaa. Wuxuu ka sheekeynaya COVID-19. Kaasna waa uu jiray oo waa la baahiyey.
Waa tahay.
Waxaa kale oo jirtay ayadana xanuunada intaysan bilaaban ka hor in la baahiyo baa jirtay. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karaa, anigaa daawaday kaasi shaksiga, cid kana igama sheekeen, meelna kama aan aqrin. 2009-kii markay ahayd, waan xasuustaa, Boosaasaan joogay, waxaa daawaday filim la yihahdo Outbreak. Outbreak waa wabaa bay dhahaan Carabtu, ama waxa weeye xanuun dilaacay. Wuxuu ka sheekeynayay filimkaas ku saabsanaa daanyeer meel soo galay, meeshii ku hindhisay. Meeshu waxay ahayd meel lagu daawanayay shaleemo riwaayad. Markuu hindhisay kadib, dadkii ku jiray shaleemadaas ay xanuunka qaadeen, oo xanuunkaas wuxuu ka yimi bay dhaheen waa daanyeer. Kadibna heer la gaaro in magaaladaas o dhan la karantiilo oo la duqeeyo oo la baabi'iyo. 2015-kii waxaa xigay Ebola, waxay dhaheen wuxuu ka yimi daanyeer. Marka dunida tan waxaa la rabaa qofka Soomaaliga gaar ahaan in uu bal si qoto dheer u fahmo dagaalada jiro, noocyada ay yihiin iyo qaababka ay uga hortagayaan.
Marka labada doodood, wasiir, laisbarbar dhigo, doodaas dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka ee sheegaysa cudurkan inuu xawayaan ka yimi iyo taas tilmaamaysa in cudurkani uu yahay unseen enemy ama cadow qarsoon oo lagu dagaalamayo, keebay u badan tahay markaad hadda isbarbardhig samayso? Keebay u badan tahay afkaarta la hayaa?
Xaqiiqatan intay u badan tahay oo la oran karo waa tan inuu yahay dagaal maaragtay oo biological ah oo bay u badan tahay, oo maaragtay shalay maaragtay hay-adda nabad sugidda Ingiriiska waxay soo saadhay maaragtay warbixin ay kaga faaloonayso in magaaladeeda Wuhan macmal ku yaala uu ka fakaday xanuunkan. Warbixintaas ay soo saadhay, dad fara badan oo dunida ka mid ahna way sheegayaan. Maaragtay tusaale ahaan 2015-kii markii uu khudbadda jeediyey Bill Gates, dardaarankii ka soo baxay meeshaas waxaa ka mid ahaa in la sameeyey hay-ad loogu magacdaray hay-adda ka hortagga cudurrada faafa ee dalka Maraykanka. Hay-addaasi 2015-kii baa la dhisay. 2018-kii bishii May baa waxaa aldaabada u laabay Donald Trump,
Waa tahay.
isagoo ku andacooday oo yidhi hay-addaasu waa sharci darro, dhaqaalo badan ayay dalka Maraykanka ka cunaysaa. Xalay waxaan akrinayay report uu lagu wareysanayo nin la yihahdo Noam Chomsky. Noam Chomsky waa qoraa ku takhasusay afafka oo Maraykan ah. Inta badan Noam Chomsky wuxuu ku dadaalaa in uu siyaasadda uu dhaliilo, siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxa uu sheegay isla informationkaas buu sheegay, xogtaas ayuu sheegay oo ah in dowladda Maraykanka ay hay-adda xidhay, diyaarna ayaan u ahayn inay ka hortagto cudurka. Wuxuu kaloo uu sheegay muddo ka hor ayay ogaayeen xanuunka inuu faafi doono. Marka aragtida la badinaya waxa weeye in xanuunkan la ogaa inuu faafi doono. Sida la sheegaya aragtida hagardaamado ayaa awood badan.